Halkan waa madarasada Nuurul Qur'aan oo ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo qur-aanka iyo cilmiyada kale ee diiniga ay ku bartaan arday gaadhaysa boqolaal. Daqiiqado kooban oo aan ku sugnaa waxaan dareemayay kulaylka iyo cidhiidhiga badan ee ay la deriska yihiin ardaydu. Suuragalna ma ahayn inaad ku sugnaato muddo halkan kulaylka iyo dhismaha oo ah mid kooban awgeed. Macalinka madarasada Nuurul Qur'aan, Sheekh Sayid Maxamed Macalin Cali Nuur, iyo qaar ka mida waalidka ardayda wax ka barata madarasadan oo Sahan TV la soo xidhiidhay ayaa ka warramay duruufaha adag ee ay wax ku bartaan ardayda dhigata madarasadan Al Nuurul Qur'aan, iyagoo ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ugu baaqay inay kala qayb qaataan sidii ardayda ay ugu iibin lahaayeen guri iib ah wajahada bari ka xiga madarasadan oo qiimihiisu yahay 20,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Markaskan barakaysan arday fara badan ayaa ka qalin jabisay oo boqolaal gaadhaysa. Waxa weeye wadaadka dhiga waxaa la yidhahdaa Sayid Sheekh Maxamed Macalin Cali Nuur Aw Cismaan. Waxa weeye dadka islaamka ee muxsiniinta wuxuu ka codsanayaa meeshaasoo aanu kuleylkeedii xamili weynay, qaybta hablaha iyo inamada oo qolkaa daarta deedna jiingadan markaanu ku soo xidhnay iyo qolka hablaha oo jiingada, waxa weeye ayaa meeshii kulayl noqotay, cimiladoo isbedeshayna waabay ka sii dartay. Waxa weeye saa laajigeed waabanu ku jiri kari weynay. Ardaydii meeshii wax loo dhigayay bugaagun bay qaadanaysaa, saasay isugu hufkinaysaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaa waqafka gurigaa nagu xiga oo ilaa $20,000, 200 qof oo min $100 ayaa ku filan. Waxa weeye ama qof muxsinahoo 20,000 waxaa malaa ilaah agtiisa wax ka yihiin. Waa maalintii, waa maalmihii wax la baxsan jiray. Muxaram baynu ku jiraa, wixii la baxsado waa la labalaabaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaa madarasada waqafka noo iibisaan oo ah waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan noogu iibisaan. Meeshay ku taallaana waa gobolka, waa Somaliland, waa gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, qaybta Jarmalka, birta Barakaad ee farsamada hoosteeda ayay ku taallaa. Markasu Nuurul Qur'aan ayaa la yidhaahdaa. Qaybta hablaha suulima laha, wax suuliya oo ay leedahay ma jiro. Waxa weeye suuligii waxa weeyeen way u baahan yihiin, waxay u mar walba suuliga kuwa yaryar markay suuliga u baahan xaafadahan u diraa. Waxa weeye taa lafteedu waa caqabad.
Qur-aanka Ilaahay wax ka sharaf badan ma jiro. Meesha qur-aanka Ilaahay lagu dhiganayo in markaa la ilaaliyo oo wixii lagu qaban karayo loo qaban karayo loo heli karayo la siiyo waa inagu waajib. Haddaba gurigaa ku xiga ayaa la doonayaa in madrasada loo iibiyo. Madrasada gurigaa markaa dee waxaa la doonayaa madrasadu inay gurigaa weyn ku xiga ee xagga u jeega bari in loo iibiyo oo cadceeddhac waqooyi bari u jeeda. Markaa waxay ka jeesanaysaa bacadka. Arday badanna way dhigataa oo waqafa.
Meelaha waqafka ee madaarista iyo masaajiddu iyo malcaamadaha ee guryaha Ilaahay diinta lagu baranaya waa meelaha weligeed inoo shaqaynaya. Marka waa in, baaraka Allahu fiikum, codsiga wadaadka iyo madarasada isku duuban inaad ka soo jawaabtaan carruurta danyarka u badan, hablaha weliba khaasatan aan suuliga lahayn, suuli la'aantu hayso, ayagu qur-aankii subciskii ku jira ee suuraddii loo marinayo. Macalin Muraad baan leeyahay, waa mushkilad gaadhiga halkaa ku jiiri kara, dhibaato kala, waxyaaba badan baa iminka magaalada kusoo kordhay oo kaloo fawaaxisha.
Anigu maalin baan soo galay malcaamadda madarasada. Markaan iminaa kulaylkii qabsaday, waxaan kuu dhididkii iga daayay. Kaamaash lagama sheekayn karo. Caruurtu waa carruur yaryar, waxay sitaan xujaabay sitaan, xujaabadii way ku dhegeen, sidaasay ugu dhegeen. Yacniga waxaan ku yidhi waad yaabaysaa, madax wareer fara badan bay qaadeen. Dadka ummadda Ilaahay ee wanaagga iyo sharafta jecel inay madarasadaas soo caawiyaan.
Waa madarasad ballaadhan, waa madarasad bacada, waa madarasad ardayda yaryareed aad iyo aad ugu dhiban yihiin oo weliba hablaha ahaa oo jiingada ay u dhisan tahay, waxba aan ku baran karaynin. Maxay tahay markaa dadka khayrka jecel ee meel walba jooga ee muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay ku soo darsadaan khayrka, ay usoo tartamaan oo ay maxay tahay ay ka soo qayb galaan. Gurigaa loo iibinayana maxaan idhahday ay ka soo qayb galaan.
De wixii waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, muslimiinta khayrka jecel, inay ku soo darsadaan ay khayr shaqaystaan. Guri baa loo iibinayaa 20 kuna, gurigaa 20-ka kuna.
In maxay haytay laga khayrka ku soo darsataan.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV,